Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, waxaa soo dhow filimka lagu magacaabo War 2 daawashadiisa, saaxiibayaal. May ayaan ku jirnaa, June iyo July oo keliya ayaa ka dhiman filimka daawashadiisa. 14-ka Agoosto tiyaatarada ayaa la saaraa filimkan. Annaga hadda teaser kama hayno, clip kama hayno, poster kama hayno. Wuxuu noqon doona Allahu aclam, laakiinse waa film sequel ah oo la wada sugayo, tiyaataradana qaac ka kici doona, saaxiibayaal. Haddaba marka culees ayaa wuxuu saaran yahay dhankaas iyo ismaamulka Tollywoodka, Telugu State. Ismaamulkaas culees ayaa saaran, saaxiibayaal. Culeyskaasna waxaa soo saaray shabakada lagu magacaabo Yash Raj Films. Yash Raj Films ayada wax shaqa iyo shuqula ay ku leedahay malaha haddii Teluguga oo ka gedmi waayo, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxay rabtaa in lacag adag ay ku iibiso, maadaama filimkan uu yahay film sequel ah. Sidaa darteed marka shabakadaha canjaladaha ka iibsanaya Yash Raj Films ee dhankaas ismaamulka Tollywoodka ayagu hal nambar ayay ku dhegiyiin inay ku iibsadaan, halka Yash Raj Films ayagana ay laba lambar ay ku dhegan yihiin, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka ismariwaa xoogan ayaa wuxuu ka jiraa dhanka ismaamulka Tollywoodka, maxaa yeele dheh shabakadaha filimkan dhanka canjaladaha iibsanayo dhankaas ismaamulka Tollywoodka waxay ku doodayaan NTR filimkan spyga ismaamulka Tollywoodka kama gedi karo ayay ku doodayaan, maadaama filimkan film xadaaradda reer galbeedka oo kale lagu dhisay oo dhankaas iyo waqooyiga Hindiya laga leeyahay. Maadaama noocaas uu yahay, ismaamulka Tollywoodka film noocaasa kama gedmayo. Maxaa yeele dheh filmadii dhan oo lasoo daawaday oo spyga ahaa Yash Raj Films iska laheed oo dhanba maba uusan ka gedminba dhankaasi ismaamulka Tollywoodka ama koonfurtoo dhan markaan dhahnaba kama uusan gedminba filimka noocaasa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadda shabakada lagu magacaabo Yash Raj Films waxay rabtaa in ay ku iibsato filimkan dhanka Tollywoodka, waxay rabtaa in ay ku iibsato 120 crore, laakiinse qolyaha filimkan gadanayo oo canjaladaha dhanka shaleemooyinka oo ku iibinayo waxay rabaan inay ku iibsadaan 85 crore. 85 crore xataa lacagtaas sooma xarey karo dhankaas maamulka Tollywoodka, maxaa yeele dheh filimkan NTR hogaamiye kama ahane, NTR laadar ayuu ka yahay. Marka laadar lacag layskagama khasaaranayo. Sidaa darteed marka Yash Raj Films waxay leedahay 120 crore ha noola kaasho, halka shirkadaha Koonfur Hindiyana ay leeyihiin ayagana waxaan diyaar u nahanay 85 crore ayaa la kala taagan yahay, saaxiibayaal. Waxaan ognahay Devara filimka lagu magacaabo NTR hogaamiye ka yahay dhankaas iyo ismaamulka Tollywoodka dhanka canjaladaha shaleemooyinka waxaa lagu iibsaday 150 crore ayaa lagu iibsaday, laakiin filimkaas waxaa laga lahay Tollywoodka oo reer koonfur ayaa iska lahaayeen, halka filimkana waqooyiga Hindiya uu leeyahay. Marka labadii filim lacagahoodu way iska garab dhow yihiin, 120 crore iyo 150 crore waaye. Marka filimkan 120 crore haddii lagu iibiyo dhankaas iyo bahalkii Tollywoodka, lacagtan sooma celi kara ayaa leeyahay. Khasaare xoogan ayaa dhanka shaleemooyinka kasoo gaari doona. Sidaa darteed marka buuqaas iyo qeyladaas ayaa ka jiro shaleemooyinka Koonfur Hindiya, gaar ahaan ismaamulka Tollywoodka, saaxiibayaal. Marka haddii laisku afgartana waa la arkaa. Waxaa la leeyahay hadday macquul tahay xataa 110 crore alaisla imaado, laakiin qolyaha canjaladaha qeybi waxay taagan yihiin 85 crore meel aan u dhaafeyna malaha. Kolley Allahu aclam, War 2 iyo HR iyo NTR na wixii kasoo kordha waan idinla soo socodsiinaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Atlee Six oo Allu Arjun hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Warar horumarisa ayaa soo baxaya, saaxiibayaal, oo sheegaya gabdhaha lagu magacaabo Mrunal Thakur iyo gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor waxay ka baxeen. Gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakur waxaa laleeyahay horta tijaabada waa ay ka baxday ayaa laleeyahay. Sawiradii laga qaaday tijaabadii dhanka jirka iyo stylishka iyo waxaasoo dhan waa laga qaaday, waa ay ku guuleysatay ayaa laleeyahay. Sidoo kale gabadha kusoo xigta saacadaha soo socda ayadana tijaabada ka bixi doonto waa gabadha lagu magacaabo Deepika. Marka labadan atirisho horta waa ay cad yihiin ayaa laleeyahay. Sidoo kale warbixintu waxay intaa kusii dareen filimkan waxaa ku jirto shan gabdhood, cafan ka raali noqda, filimkan waxaa hogaamiyeyaal ka ah shan qof ayaa hogaamiye ka ah, labana waxaa waaye rag, saddexna waa dumar ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, labada ragga waxaa waaye Allu Arjun ayaa laba face ku matalayo, halka saddexda dumarkaana ay yihiin Janhvi Kapoor iyo Mrunal Thakur iyo Ananya Panday. Marka Ananya Panday lama hubo, laakiin Janhvi Kapoor iyo hadda waxaa la xaqiijiyey oo wararku ay sheegayaan oo lagu kalsoonaa karo iyo gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakur. Mrunal Thakur waxaa laleeyahay tijaabada way ka baxday iyo testiga, halka gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoorna saacadaha soo socda iyadana ay geli doonto dhanka tijaabada, saaxiibayaal. Kulley ayagana warbixinada kasoo baxo waan idinla soo socodsii doonaa. Sidoo kale Actorka lagu magacaabo Nani, saaxiibayaal, ayaa ammaan fara badan wuxuu ka helaa qolyaha OTT-ga, saaxiibayaal. Ninkan Prabhas si loogu kalsoon yahay dhanka OTT-ga oo filimadiisa aanan gorgortan aan laga gelin, 100, 150 ilaa iyo 200 oo crore lagu iibsanayo dhanka digitalka, ayaa Nanina wuxuu noqday filimada uu soo saarayo ama filimada uu actorka uu ka yahay in aanan gorgortan aanan laga gelin, saaxiibayaal. Ninkan odagaa hadda filimadiisii ugu dambeeyo dhan wax gorgortana dhanka OTT-ga ma uusan ka gelin. Intaasaa rabaa halaysiiyo, intaasaa ku siinaa ma aysan ka dhicin ayaa laleeyahay. Ninkan kalsooni xad dhaafa ayuu wuxuu ka helay bahalkii dhanka digitalka OTT-ga, haddii ahaan lahayeen Netflix, Amazon Prime, Sony Live iyo waxyaabaha adigu wax allaala wixii digital ku saabsan ayuu wuxuu ka helay ayaa laleeyahay ammaan aada u fara badan. Sidaa darteed marka filimadiisa hadda soo socda sida The Paradise iyo filimada kale ee soo socda, saaxiibayaal, waxaa la qiyaasaa in 100 crore lagu iibi doono dhanka OTT-ga, saaxiibayaal. Haddii 30 crore, 50 crore awal lagu iibi jiray, hadda waxaa la diyaarina ayaa laleeyahay form cusub oo Nani ah in lagu iibiyo filimkiisa dhanka digitalka iyo satellite-yadii waxa dhanba in lagu iibiyo 100 crore lacag aan ka yarayn, saaxiibayaal, maadaama uu yahay ninkan sheeke yaqaan ama script yaqaan, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka Nani hadda factor kale oo awood badan ayuu gacanta oo ayuu sii galay. Daartuuna inuu ka baxo waxba lama aha, saaxiibayaal. 400 oo crore, 500 oo crore film hal mar hadduu keeno, sidaas ayuuba ku dalaca ninkan odagaa oo superstarada waaweynka oo dhexda uu ka geli doonaa, saaxiibayaal. Intaasna waa in ku saabsan Nani xogti aan ka hayna, saaxiibayaal. Sidoo kale isla Suuriya asagana, saaxiibayaal, Suuriya xaaladda ayaa ku cakiran, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed waxaa la leeyahay mar kale ayuu wuxuu qaadan doonaa flop kale, saaxiibayaal. Disaster weyn ayuu qaatay sanadkii hore 2024-tii, haddana wuxuu qaadan doonaa 2025-ta flop ayuu qaadan doonaa, big flop, macnaha flop weyn oo disasterka ka badbaaday ayuu qaadan doonaa, saaxiibayaal. Maxaa yeela dheh, filimkii lagu magacaabayay Kanguva waxaa lagu iibsaday 170 crore, kala bar lacagtiisana ma uusan soo celin. Haddana, saaxiibayaal, filimkan Retro lagu magacaabo oo asaga hogaamiye ka yahay tiyaatarada saarana, asagana ilaa iyo hadda lacagihiisii kala bar xataa sooma uusan soo xareyn, saaxiibayaal. 30% oo keliya ayuu lacagihiisa soo celiyey. Sidaa darteed marka filimkan waxaa laleeyahay wuxuu noqon karaa, wuxuu noqon doonaa, wuxuu noqon karaa xataa ma aha, wuxuu noqday ayaaba la leeyahaba, uu noqon karaa ma ahaya, wuxuu noqday filim kale oo big flop ah ayuu noqday ayaa laleeyahay filimkan Suuriya hogaamiye ka yahay Retro lagu magacaabo. Maxaa yeele dheh, 60 crore ayuu hadda joogaa, saaxiibayaal. Kow iyo laba waxna uma jiraan. Maxaa yeele dheh, 165 crore ilaa iyo 170 crore ayaa laga rabaa filimkan inuu soo xareeyay. Maalintiisii koowaad 35 crore oo ka furmay, kadib hoosu dhac loo sameynayo maalmihii fasaxa, maalmihii labada maalmood oo fasaxa dhammaanba hoosu dhac ayuu sameynaya, saaxiibayaal. Xataa shalay oo baalkii oo fasax ahay xataa ugu dambeysay hoosu dhac waaliya ayuu sameynaya. Sidii laga rabay 35 crore xataa kama uusan soo agdhowaanin, 20 crore xataa kama soo agdhowaanin, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan waxaa la ansixiyey inuu noqdo filim kale oo flop ah, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqdana waxaa kamid oo aanan hadda aan ka tegi karin, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Sreeleela dhag filim labaad oo Bollywood ayay gacanta ku dhigtay, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabo Mahavir Shan, Mahavir Shan oo iskale shirkadaha lagu magacaabo Mahavir Shan ayaa wuxuu heshiis uu la gaaray ayaa laleeyahay gabadha lagu magacaabo Sreeleela. Inkastoo hadda arrintan aysan confirm aysan ahayn, laakiin waxaa laleeyahay xaqiiq la hubo waaye. Sidharth Malhotra iyo ninka gabadha lagu magacaabo, ii sheega, gabadha lagu magacaabo Sreeleela ayaa filim ku midoobi doonaan, saaxiibayaal. Mahavir Jain shabakadaas waxay heshiis hore ula gaartay ninka lagu magacaabo Sidharth Malhotra iyo nin directorka caanka ah ee lagu magacaabo Anand L Rai ayay hore heshiis ula gaartay. Sidaa darteed marka atirisho ayaa la raadinaya ayaa laleeyahay. Hadda marka waxaa uga cadcad gabadha lagu magacaabo Sreeleela, maadaama haddeertaan ay la sawiran tahaba saddexdooda, directorkii Anand L Rai ahay iyo Sreeleela iyo Mahavir Jain oo ah shirkada Mahavir ninka iskala, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka qorshaha waxaa laleeyahay oo keliya oo ka dhiman in lagu dhawaaqo keliya in confirm ay tahay labadan atirishadan iyo atoorahan ee film ay ku midoobi doonaan, saaxiibayaal. Laakiinse arrinkaas inkastoo hadda aysan rasmi aysan ahayn, laakiin sawirkan ayaa wuxuu caddeynaya ayaa laleeyahay in goordhow lagu dhawaaqi doono gabadhan lagu magacaabo Sreeleela, saaxiibayaal. Filimkeedii ugu horreeyana ma aha, filim kale ay jiro oo Kartik Aaryan ay la sameynaysa, saaxiibayaal, oo hadda magaciisa si horumaraysa loo leeyahay waa Caashiqii 3, laakiin hadda weli wax magaca looma bixin, Caashiqii 3 waaye ayayna leeyihiin. Marka sidaa darteed marka waan ka warsugaynaa asagana filimkaas magaca loo bixiyo iyo shaqadiisana oo hadda ay socoto. Dhanka kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale hadda ii muuqdo waxaa ka mid ah wiilka lagu magacaabayo isla Sardaarta ayaan ku jirnaa, saaxiibayaal.
Waxaa jira, saaxiibayaal, Siddharth film oo hogaamiye oo ka yahay oo Vivaan lagu magacaabayay ayaa jiray, saaxiibayaal. Filimkaas waxaa jirtay sanadkan bilowgiisa ayaan u maleynaa mar lagu may sanadkii hore dhammaadkiisa ayaa lagu dhawaaqay filimkan. Waxaana la yidhi waxaa la daawanaa November 2025 ayaa la daawanaa sanadkan dhammaadkiisa. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay jadwalka oo xoogaa kala bedelma awgeed ayaa filimkan waxaa dib loogu dhigay sanadka dambe 2026-da. Hadda shirkadda lagu magacaabo Maddock Films waxay ku dhawaaqday filimkan shaqadiisa inuu bilaaban doono bisha Juun ayay shaqadiisa ay bilaabaneen. Filimkanna waa filim khuraafaad iyo waxyaabaha noocaasa ayay iskugu jiraan, saaxiibayaal. Kow, midda kale, waxaa si lama filaana filimkan uga baxday gabadha lagu magacaabo Sara Cali Khan oo atirisho koowaad filimkan ka ahayd oo Salma Seef Cali Khan gabadhiisa ahayd. Waxaana maalin dhowd lagu soo daray gabadha lagu magacaabo Tamannaah Bhatia oo ah gabadha superstarada oo awood badan oo dhankaas iyo koonfurta kasoo jeedo. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay haddii filimkan jadwalku ay wax ka bedelmeen, sidaa darteed marka Sidharth Malhotra ayaa wuxuu codsaday ayaa layidhi, maadaama filimkiisa Prem Sundari oo dhankaas iyo Octoobar iyo meelahaas u imaaday, filimkan lagu magacaabo Vivaan dib ha liigu dhiga ayuu yidhi sanadka dambe 2026-da. Sidaa darteed marka cabashadii Sidharth Malhotra oo soo gudbiyey ayaa loo aqbalay. Dinesh Vijan iyo shirkadiisaba waxay ogolaadeen filimkan lagu magacaabo Vivaan in sanadka dambe 2026-da dib loogu dhiga, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimka asana ninka lagu magacaabo Rajinikanth filimkiisa Thalaivar 173aad goordhow ayaa lagu dhawaaqi doonaa, saaxiibayaal. Hadda wuxuu wadaa filimka Coolie ayuu soo gabagabeeyey, wuxuuna bilaabi doonaa sanadka dambe 2026-da filim Salman Khan iyo Rajinikanth ee isla wadaan, Atleena uu director uu ka yahay. Inkastoo filimkaas aana la hubin inuu bilaabanayo in kale, laakiin waxaa kasoo hormari doonaa ayaa laleeyahay filimkan Thalaivar 173. Filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaaba Karthik Subbaraj. Haddaba Karthik Subbaraj marka waa kuma? Filimkan Rajinikanthna xaggee isla soo mareen? Rajinikanth iyo Karthik Subbaraj waxay kasoo wada shaqeeyeen film Petta lagu magacaabo, saaxiibayaal, oo sanadkii 2019-kii la daawaday. Filimkaasna waxaa hogaamiyayaal ka ahay Rajinikanth, gabadha lagu magacaabo Simran oo atirisho hore ahayd, sidoo kale Vijay Sethupathi, Nawazuddin ayaa ku jiray. Filimkaas, saaxiibayaal, wuxuu ahay filim arrimaha gangsterka iyo waxyaabahaas ayuu ahay. 2 xidig iyo bar ayaa la siinaa, 3 xidig xataa lama siinin xilligaas, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku arkay. Hadda ayaan warbixinta akhristay. Sidaa darteed filimkaasna lacag aada u fara badan ayuu lumiyey. 170 crore ayaa lagu iibsaday, 250 crore ayuu soo xareeyey. Sidaa darteed marka filimkaas wuxuu lumiyey ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, 70 crore ku dhowaad lacagaha ayuu lumiyey. Sidaa darteed flop ayuu noqday filimkaasna sheekadiisa lama amaanin ayaa laleeyahay. Rajinikanth ayaa dhabarka ku qaatay oo intaas gadaaya. Haddana waxaa leeyahay Rajinikanth asoo og Karthik Subbaraj waxa uu yahay iyo filimka hadda Retro oo la wada arkay qaabka uu u sameeyey isku dhexyaaca, ma aqbali doona ayaa laleeyahay Rajinikanth inuu Karthik Subbaraj uu la shaqeeyo, isagoo Rajinikanth hadda cirka sare galay, Lokesh Kanagaraj la shaqeeyey, Coolie hadda macnaha tiyaatarada loo saari doono, filimka War 2 Clash la geli doono. Ma aqbali doona ayaa laleeyahay inuu la shaqeeyo Karthik Subbaraj, saaxiibayaal? Kulley Allahu aclam, ku dhawaaqistiisa warbixintan waan sugaynaa. Haddii ay sax tahay iyo haddayba sax ahaynba waan idinla soo wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku ogyahay maantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.